Waxaan jeclahay malaha inaan kelmad ka idhaahdo dilkii Caynaba ee uu ku dhintay nin ka mid a ciidamada ilaalada ama ciidamada waxa weeye sirdoonka ee ku dhintay Caynaba. Runtii wuxuu ahaa fal aan odhan karo waa fal waxshi oo aada u xun in la sameeyo, la weeraro jeelasha dowladda iyo meeshii loogu talagalay nidaamka in la weeraro. Waanan uga tacsiyeynayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayba. Waan uga tacsiyeynayaa Axmed Caydiid. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan jeclahay runtii inaan guud ahaan ka tilmaamo, maadaamaynu wada hadlaynay, wadahadalku wuxuu u dhexeeyaa labada dowladood, waa xil saaran qarankii aad doorateen, hogaankii qaranka aa u doorateena madaxweynaha. Mana aha nin loo baqayo maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland. Ma aha nin looga baqayo masiirka ummadda tan uu hogaaminayo. Waa nin tacab dheer u soo maray, waa nin aqoonteedii leh uu ku hogaamin lahaa, waana nin da'dii uu ku hogaamin lahaa ee aanay maanta ka ciirciirteen jooga. Waxaan leeyahay waajibka iyagii dowladnimo insha Allahu tacaala waana gudanaynaa. Waxaanse bulshada reer Somaliland idinka codsanaynaa inaad taageerada aan kala go'a lahayn iminkaba idinka muuqata isla barbartaagtaan dowladda iyo qarannimada Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaa u midowdaan qarannimada Somaliland, meel uga soo wada jeedaan, aanay muuqanin qarannimada in xagtin loo yeelo. Waxaynu wax ku gaadhaynaa innagoo isku duubnaana, innagoo u midowna wixii qarannimo ah, innagoo meel uga soo wada jeedna, innagoo qadiyaddeennu ay tahay wax biyo kama dhibcaana, bulshadana u muujina, inana dhexdeenna guntanno oo aanay noqonin cadhada iyo tartanka iyo xafiiltanka dhexdeennu inuu ina qarqiyo oo ina garansiin waayo ama dacal inaga dhaafiyo wixii qarannimadu ahayd. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo oo ku cabbiro qarannimada anigoo cabbiraya, duruuftii iyo waayihii loo soo marayna ka hadlaya. Waxaan jecelahay inaan tix gabaya oo aan ka soo bilaabay Turkiga aan halka ka maqlay. Gabayga waxaan u bixiyey digniin. Gabayga waxaan u bixiyey digniin. Waa laga yaabaa inaan layga sugayn maanta gabay, laakiinse dantu marba waayaha adduunyadu meesha aad marayso ayay meel ku geysaa, kadibna waxay kuu kaliftaa marka dambe inaad gabaydo. Waxaan mariyey gabaygan oo aan leeyahay dabuubtiisa gabay waanigii daayey waayahani, dibnahayga waataan ka jaray daramalkiisiiye, markasta lay dalbado ayaan sangaha ugu dulaalaaye, dembi kuma unko ee kaygu waa duxiya iidaane, aan daliisho waataan murtida deeqsi ku ahay. Dacwad waxaan ka idhi dowladdiiyo doorka maanta ahe, madaxweyne loo doortay oo daacada u kacaye, Ilaahay ha daaye wanaag noogu daadihiye. Ilaahay ha daaye wanaag noogu daadihiye. Dilalkii iyo colaadihii jiray ee dunida aafeeyey, dadkii wada walaalu ka dhigay ulya diirkeedii. Distoorkiyo xeerkan qorre ee diinta laga dheegay, nin u daran ninka u daacada iyo kii wax duminaya, danaystahayo waa kala og yahay daacadkii wadee. Waxse haatan loo daynayaa way isdugsanaysaaye. Waxse haatan loo daynayaa way isdugsanaysaaye. Dusha iyo korkuu naga jiraa daafac noo yahaye. Shidaal dihin markii uu Islaam daawo kula qaatay, Ingiriiska diday Feejigay naga dareemeen. Ingiriiska diday feejigay naga dareemeen. Duco iyo ammaan aanu diray darajo, duco iyo ammaan baan u diray darajadeedii. Afartaa wax la iskuma daree deelma ka higaadshay. Dalaayad iyo sidii Maxamed Nuur ma idin deeqsiiyey. Darwiishkii Cali iyo Salaan Darwiishkii Cali iyo Salaan daramalkoodii dheh ma daliishay beedgaabyadu dac uga leexdaaye. Halkaa markan marayay anigu waxaan ka tilmaamay wax aniga in aniga khusayso, waxaan dacwadna waxaan ka idhi eedihii laygu duur xulay. Dacwadna waxaan ka idhi eedihii laygu duur xulay, inkastaad xumaan uga digto waana kula daasho. Shaydaan wuxuu duufsadaa daabad noqon waaye, haddii shicibka deelqaf ka yimi lagama diireene. Dembiga madaxdii ii geysataan deydayahayaaye, dil baa aniga laygula kaftamay doobir xumadiiye, dumar kama fekerin xaajadii dabaqu saaraaye. Dembi oogayaashii falaan diirad ku arkaaye, anigaan dekanadayda maqan doonan kari waayin. Wax badan baan dul qaatay haddii la iga dayn waayey, sida malabka doocaan haddii la ii dudubinayo. Sida malabka doocaan haddii lay dudubinayo, docaan uga wareegaba ficilo way isku dayayaaye. Debaa qadhaadh iyo anaa dacar magowsiine, darandoorikay ugu dhacdo dan iyo xeeshaada. Afartaa wax layskuma daree, afartaa wax layskuma daree delma ka higaadshay. Dalaayad iyo sidii Maxamed Nuur ma idin deeqsiiyey. Darwiishkii Cali iyo Salaan daramalkoodii dheh ma daliishay baydgaabyadu dac uga leexdaay. Dacwadna waxaan ka idhi aniga iyo duunu hadalkayga, dalka ninuu shaqeeye ninkii dowlad hananaya, dulmiga iyo xumaatada ninkii dac uga baydhaya, dadku maanta waa necab yihiin dunida joogaaye. Dabka kii hulaaqshay libiyo darajo siiyaane, dalqadaa wax lala doonayaa meel kale u darane. Waxaan ahay darwiish. Dalqadaa wax lala doonayaa meel kale u darane. Waxaan ahay darwiish sheeganay rag isla daaleene. Markay xaajo kala daadatee dacal.
Horta